Shir jaraa'id oo ay qabteen odayaasha guurtida, culimaa udiinka iyo haldoorka beesha murashax Qaasim Aadan Sulaymaan oo ah murashax golaha wakiilada Somaliland ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa ay odayaashani baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu xorriyaddiisa u celiyo murashaxan oo lagu xidhay magaalada Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay.
Dhammaan waa salaamaya odayaasha halkan isugu yimi iyo saxaafaddaba. Waxaanu halkan ku qabanaynaa baaq aan ugu dirayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, baaqaasoo ku saabsan xadhigga siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan oo ku xidhan saldhigga dhexe Hargeysa. Inta aanan u gudbin baaqa madaxweynaha aan u jeedinayno kabeel ahaan annagoo ah beesha reer Fiqishini, waxaan ka horraysiinayaa oo dul maraya CV-ga siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan. Qaasin Aadan Saleebaan waxa uu ka soo jeedaa, waa muwaadin ka soo jeeda gobolka Sool. Qaasin waxa uu ahaa in ka badan 10 sannadood, waxa uu ahaa in ka badan 10 sannadood. Siyaasi Qaasin waxa uu ahaa afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Waxa uu haddeer musharax ka yahay golaha wakiilada Somaliland. Siyaasi Qaasin waxaa komishinka qaranku u oggolaaday oo u caddeeyey waraaqdiisa dembila'aanta iyo xasaanaddiisa. Waxaanu u diraynaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah beesha reer Fiqishini, siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan oo ku xidhan xabsiga dhexe. Waxaannu qabnaa inaan xadhiggiisa loo raacin sifo sharci ah oo uu ahaa muwaadin xaq u leh in xadhiggiisa la mariyo maxkamadda oo loo geeyo waaran maxkamadeed, maadaama uu yahay mas-uul xasaanad leh una sharxaan golaha wakiilada Somaliland. Waxaannu u caddaynaynaa madaxweynaha oon halkan uga soo jeedinaynaa Qaasin Aadan Saleebaan inuu yahay nimaan caafimaadkiisa la hubin. Maantadan aan kula hadlayo, saacaddan aan hadlayana, caafimaadkiisa laga soo dayrinayo, isagoo ahaa in ka badan 48 saacadood qallin madaxa uu ku jiray oo koomihiisu badnaa, saacaddan aanu jirnana laga soo qaylinayo. Waxaannu madaxweynaha qaranka aanu ka codsanaynaa oo kabeelahaan kaga codsanaynaa inuu soo gacan geliyo xadhigga siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan oo soo eego, xorriyaddiisana loo celiyo, codsiga iyagaana uu madaxweynuhu aqbalo haddii lahaydnu.
Annagoo ah beesha reer Fiqishini, waxaannu codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, codsigaasoo kii koobaad baaba markaannu beeshaaba nahay, kii koobaad ba wey. Waxaannu leenahay hoos ha loo eego siyaasiga xidhan. Kollay sidaannu annagu qabno sife sharciga kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahaannu qabnaa inuu yahay maanta laga reebo asxaabta, saasaannu qabnaa. Hoos ha loo eego hadalku, isagoo hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahayba naxarkiisa uunbaa la qaataa. Annagu iyadoo waxaannu qabnaa markii horena si ay dhidu baadhay oo dembila'aan ahaa, maantana xidhan yahay. Waxuu gacmaha ka sameeyey iyo wuxuu haddii Alla kuu ruan yahay dee midna annagu ma ogin. Markaannu waraysannay horena u naqaanay, waxaannu leenahay madaxweyne, hoos u eeg arrintaa, ha ka raagin.
Waxaan ahay anigu ninka reer Fiqishinigu weyn ee boqolka joogay maanta. Haddaad Muuse ninka la yidhahdo Qaasin Saleebaan, Qaasin Aadan Saleebaan, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sii daysaa ninkaa xabsiga ka sii daysaa oo annaga nagu dambi dhaaftaa. Annaguna adiguna waa kuu ducaynayaa, duco fara badan baan kuu soo diray.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somali News TV, Hargeysa.